Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii habeennimo, habeennimo Khamiisa oo Jimca soo galayso, taariikhduna ay tahay 19-ka bisha Juun sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna caawa, sida caadada ahayd, waxaynu kaga hadli doonnaa waxyaabihii soo kordhay tan iyo intii aynu kala maqnayn, barnaamijkeennii galabta iyo wixii ka dambeeyey. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa caalamka oo dhan waxaa qabsaday saacadihii lasoo dhaafay gantaalkii saakay ay isticmaashay Iiraan. Haddana mid kalaa taariikh kala dhigay. Gantaalada waa wareeriyeen Israa'iil. Ilaa hadda khubarada Maraykanka iyo kuwa Israa'iiliyiinta ayaa firirkiisa gurbinaya. Haddaba sababta gantaalkan loo daba socdo waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa qoraaga iyo suxufiga weyn ee la yidhaahdo Cabdilbaari Cadwaan ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo muhiima oo ku saabsan arrinta Iiraan. Wuxuu sheegay xog uu helay in ay muujinayso hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Aayatullaahi in awoodihiisa uu wareejiyey intooda badan. Haddaba sababtu maxay tahay? Yuuse ku wareejiyey? Tafaasiil iyo waxa uu ka yidhi suxufiga ayaanu idiin falanqayn doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa Israa'iil oo tiri Trump goordhow ayuu amarka bixin doonaa maalmaha soo socda, iyo Aqalka Cad ee Maraykanka oo goordhow isaguna war soo saaray. Trump ma dibugurashuu bilaabay? Dagaalkii ma ka baqay? Sidee wax u jiraan? Tafaasiil, wararkii ugu dambeeyey arrimahaas iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Mid ka mid ah barnaamijyadeena waa barnaamijkeennii habeennimo, habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo galayso. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Wararku sidaasay isaga soo dabadhacayaan, annaguna waxa ugu muhiimsan wararkaas ayaynu idinla socodsiinaynaa. Haddaba qodobka ugu horreeyo waa midka haysta xilligan warbaahinta adduunka oo dhan, waa midka khubarada Maraykanka iyo Israa'iil iyo kuwo kale oo aan la sheegin ay isugu tageen oo ay gurbinayaan. Waxay gurbinayaan gantaalihii maanta lagu garaacay Talaabiib iyo Xayfa ayay gurbinayaan. Maxaa dhacay marka? Waxaa noogu wardambeysay Sijiil oo khasaare geysta. Saaka midkan la tuuray oo ilaa hadda laga sheekaynaya maxuy? Annaga bay dhawaalayaanuu yidhi mid war Iiraaniyiintuma annaga 10 qaar shanuu noqonaa. War waxaan yaa arkay kanoo kale? Waxaa la yidhahdaa gantaal madaxyo dhowra wata. Marka hadda waxay yidhahdeen waxaan gantaal waa ka wen yahay. Waxa waaye waxaan u malaynaynaa qanaabil cumquudiya, waxa af Carbeedka lagu yidhaahdo, maanaa bambooyinka lasoo firdhiyo hawada inta la tago mamnuuca ka ah dagaalka oo wagaa lasoo siinayo, kuwa ay Gaza ku baabi'isa waayo, kuwaasoo kalea u malaynaynaa. Kula se ugu malaynaya waaba gantaal socdee, isagiyaa 10 10 madax noqday. Marka farshusay u malaynayeen dhanka kale isu rogtay. Caawa kuweedii waa dhiman yihiin. Hadda waxa waaye diyaargarowgiyaa socda, kuwa cusubaa iman doona caawa. Marka waxa meesha ka socda wax caadiya maaha. Xaarisul Thawriga ama ciidamada ilaalada kacaanka weli iyagu maysan ka hadlin gantaalkan iyo wuxuu yahay, laakiin iyagiyaa wareeray, Amerikaankiyaa wareersan, idaacadahoodii dhanaa qayrinaya. Hal gantaal oo dhowr madax wata weligeenna ma arkin. Sheekadaas sheeko aan caadi ahayn waa iyaduna. Halkaas hawshaas waxay kasoo kordha waa la socon doonaa. Waxaa jira nin suxufiya oo aada arrimahan uga hadla. Waxaa la yidhahdaa Cabdilbaari Cadwaana la yidhahdaa. Waa suxufi Falastiini ah, laakiin Ingiriis ah oo Ingiriiska degan oo majalado dhowra wax ku qora, tifaftirana ka ah jaridada la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Marka waxyaabo badan oo soo ururiyay ayaa dhowr qodob ka soo qaada iska daayay, maadaama isagu nin da' yahay, dagaal lagu jiro, meel uu ku dhuumanayo god hoosti ku jiro. Awooddii waddanka dhan wuu dhiibay oo asaga iska lahaa. Yuu ku wareejiyey? Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraana lagu wareejiyey.
Salaaxiyaadkii oo dhan ninkaasaa la siiyey, waana nin ciil qaba. Xuseen Salaami, taliyihii laga dilay, saaxiibkiis lilaahi waayo. Markii loo dhiibaayaba waa u aargudaa ninkii dhahay waayo. Marka ninkii aa loo dhiibay, waxaa la yidhi waa tanaa ushaadi ka aarsan nimankaan. Ninka wajaanta wada, habeenna Sijiil, habeen Fataax, alaabtaa soo ridaaya, waa nin awoodda dhan la siiy. Wuxuu habeen shan xabbuu ridaa, habeen 15, habeen 20, habeen 30, wuu isaga baashaala. Habeen walba maqaasiinkaas ka soo bixiya qaar kaasuu leeyay. Marka waxaa la yidhi salaaxiyaadka, awoodihii uu lahaa aayatullaahigana waa iska wareejiya. Xataa aayatullaahiga haddii u dhinto, xataa hadda waddanka aayatullaahi kale waa joogaa, ilaa saddexdii ku xigtay waa diyaarsan yihiin aa lagu leeyahy. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Weli waxaynu ku jirnaa warar. Waa xarooraya meesha meeluu ka soo qaylinaya, waa godka ku jiraa. Marka labada marka beegsiga madaxda Iiraan gudaha laga isticmaalay, sirdoon gudaha ayaa inta laga dhex sameeyey, dadaa drones riday, waxbaa lagu sameeyey, laakiin inta gudahooda in la dhex galaa xoogaa adag. Laakiin waxay leeyihiin waa ku daba taaganna, meeluu ku jiro haddaa soo helno, godka uu ku jiraa ku duminaynaa ay leeyihiin. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa oo maaragtay wararkii soo kordhay ayay ka mid tahay. Waayahay, wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Israa'iil waxay la go-aan ka gaaraa. Marka macnaheeda maxay tahay? Ninkii Trump ahaa waxaa leeyahay waxau xaqiiqsaday dagaalkan hadduu lugaha la galo suu ula gala inay tahay meel looga baxsado inaysan jirin. Waxyaabaha la yaab kale oo warbaahintu hadda ay qoraysa qaarkood maxaa leeyahay, ma garanaysaa? Waxay aaminsanaayeen Israa'iil iyo Maraykan 60 mitir inuu jiro maaragtay nuclearka godka maaragtay nuclearka Iiraan uu ku jiro 60 mitir. May, qaar waxay leeyihin 90 mitir, 60 iyo 90. Diyaaradda marka bamka ay haysato way gaarsiin kartaa 60-ka, 90-ku xataa way dhibaateyn kartaa. Laakiin wax kalaaba soo baxay. Waxaa leeyahay waxaa loo malaynayaa 500oo mitir inuu jiro. Bam kasta haddii la keeno waxba makatara ayaa lagu leeyahay nuclearka Iiraan. Marka waxaa loo sheegay Trump, adeerow dhegayso, nuclearkiina haddaan gaari weyno oo inta diyaaradaheennii dagaal gelino, dakana galno oo meeshii garaacno, nuclearkoodiina gaari weyno oo dagaalkii nagu weynaado, gobolkii dhan isla gubto, meelay xaal ku dambaynaya aynan ogeyn, maxaa samaynaynaa? Waa midda marka la leeyahay journaalka telefishinka Sky News boggiisa waxaa lagu soo qoray, waxaa leeyahay waxaa ku kala qaybsamay dadkii taageerayaasha u ahaa asaga oo soo dhisay. Waxaa leeyahay annaga waxaan kuu dhisnay dagaal ma gelayno dibadda iyo waxaas, hadda dagaalaa nagu sii wadaa. Marka waxaa leeyahay qaybsanaantaas dhibaatay u keentay, hajabaadan Chinese iyo Ruus iyo oo laga baqayo dhibaato kale u keentay, waxyaabo badana jira. Xataa waxaa leeyahay Chinesku wuxuu rabaa hub inuu ku tijaabsado oo hadda Iiraan ay haysato. Markuu Maraykanka soo galaa la rabaa in maaragtay hubkaa lala soo baxo oo Chinesku uu rabaa in meesha uu ku tijaabsado wixiis, oo maaragtay sidii Bakistan iyo Hindiya wixii dhex maray oo kale, oo diyaaradaha Chinesku ay wacdaraha ku dhigeen kuwii Faransiiska, in meeshaan alaab kalaa ugu jirtaa lagu leeyahay Chineska oo Iiraaniyiintu ay haystaan oo welise weli lasoo baxo. Markuu Maraykan yimaadey rabaan inay soo baxaan. Marka sheekada iyaduna halkaasay marka maraysaa, waana marka waxyaabihii ugu dambeeyey wararkii soo kordhay ayay ka mid tahay. Qadar xayeysiisa kadib ayaan gelaynaa sheeko kale oo ku saabsan wararkan.